Aabbaha Soomaaliyeedow, daacad may kaa tahay carruurtaada inaad jeceshahay? Waa su'aal weyn, fadlan ka jawaab. Daacad ma kaa tahay? Hadday haa tahay, su'aalaa kuu taalloo halxilaalo ah halkaana kuu gelaysa. Xaaskii aad kala tagteen, carruurtii kuu dhashay aaway? Carruurtaas halkeed ku og tahay? Goormaad la hadashay? Goormaad biil aad u dirtay? Goormaad u tagtay? Goormay kuu yimaadeen? Goorma ma ka war haysaase? Carruuraan jeclahay, carruuraan dhalay, shanaan dhalay, lixaan dhalay, 10aan dhalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carruurtaasi marka uu ku siiyey imtixaan ayaa la socdayo, imtixaanka ha ku dhicin fadlan. In badanaa ku dhacday hooyooyinka maanta single mother-o, single mother-o, ilaa magacii xumaan laga dhigay waxay u noqdeen aabbahan Soomaaliyada ka dhigay. Number one, waa la kala tegi karaa, laakiin carruurtaada halkeed ku og tahay waa muhiimadda ugu weyn u taala nimanka Soomaaliyeed. Carruurtaada halkeed ku og tahay? Mas-uuliyaddii Alla kuu dhiibay aaway? Halkay jirtaa? Ma ka warhaysaa? Ma biishaa? Ma u tagtaa? Ma kuu yimaadaan? Ma kula nool yihiin? Waqti ma siisaa? Maxaa yeelay haddii aad kala tagteen ayadaad kala tagteen, ayaga ma aadan kala tegin. Fadlanna jooji mentality-ga ah qori iyo qaaciisa waa laysa tuuraa. Ayada haddaad isku dhacdeen, carruurtaa iskuma aadan dhicin. Fadlan maanka ku hay arrintaasi.